إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay 40 xadiiثan fii fadli alcilmi wa ahlihi walxahi calaa talabihi wa nashrihi. Baabkii ugu horeeyey oo ahaa baabun alcilmu qabla alqowli walcamal. Waxaan soo gaarnay markaa qowluhu tabaaraka wa tacaala kunuu rabbaaniyiin, tafsiirkeedii uu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabaas, xulamaa fuqahaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa alrabbaaniyu aladii yurabbii annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, midka ku barbaariya dadka, ku barbaariya cilmiga masaa-ishiisa kokooban oo sahlan oo asaasiyaadka, inta aan tafaasiisha iyo kibaarulmasaa'il la gaadhin. Waa tafsiirkii rabbaaniyiin. Iyo wa qowlihi tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yarfac allaahu, alla wuu kor yeelayaa, aladiina kuwii buu kor yeelayaa, aamanuu alla iyo aakharo iyo ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo bacsiga bacda almowt ah iyo wax kasta oo u waajibay iimaankoodu, kuwa rumaynayaan rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, ay ayuha almu'minuun, Ilaahay wuu kor yeelayaa fi ljannati darajaat wa fi dunya kadalik, fi dunya wa fi alaakhira. Waaladiina kuwiina wuu kor yeelayaa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin baa la kor yeelayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun kii og weeye oon waxba ka qarsoonayn. Camalka addoonka iyo ujeeddada uu u sameeyey iyo dantuu ka leeyahay intaba Rabbi waa og yahay. Dabadeedna addoommahoo idil Rabbi bay u laaban, camalkooda jazihiisana way la kulmayaan. Camalkoodu hadduu khayr ahaa jazuhu waa khayr, hadduu shar ahaana jazuhu waa shar. Khayrka iyaga Allaha badiyo. Idan marka aayaddan waxay ka hadlaysaa rifcatu ahli alcilmi, rifcatu ahli aliimaani waalcilmi.
Qofka mu'minkaahi arfacu darajatan min gayri almu'min. Mu'minku waa ka sarreeyaa kaan mu'minka ahayn, caamiba ha ahaada hadduu rabo. Almu'minu arfacu darajatan fi اdunya wa fi alaakhira labadaba min gayri almu'min. Waalmu'minu alcaalimu arfacu darajatan min almu'mini gayri alcaalim. Mu'minka caalimkaahina waa ka darajo sarreeyaa mu'minka aan caalimka ahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Xamzatu ibni Cabdillaah, intaynan marka meesha ka gudbin, Cumar ibn Alkhadaab waqtigiisii, sida Imaam Albukhaariba uu soo arooriyey, ayuu Madiine ka yimid isagoo Maka u soo socda. Nin la dhihi jiray marka Naafic ibn Alxaarith oo Madiine Maka markaa ka ahaa madax ka ahaa, amiir ka ahaa, baa markuu maqlay Cumar baa soo socda buu inta Maka ka baxay buu dariiqa uga hortegey, meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, taqriiban adigu ilaa 100 kilomitir bay Maka ka fog tahay Madiine xaggeeda markii la aado dariiqa highwayga, magaalo Cusfaan la yidhaahdo buu uga hortegey. Marka waa meel haddee taqriiban 3 cabaarood iyo wax ka badan jirta oo laga yaabo hamiindhax inay tahay. Dadkana qofka madaxdaahi kama maqnaado hadduuna lahayn qof uga sii naa'ib ah. Cumar marka Naafic wuu weydiiyey, yaad uga soo tagtay buu yidhi dadkii. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay Ibnu Abza, nin la dhihin jiray Cabdiraxmaan ibni Abza, oo laakiin saxaabi yar ahaa, min sigaari asaxaaba, Cumarna uunan aqoon. Markaabuu ku yidhi, man Ibnu Abza? Ibnu Abza waayo? Wuxuu ugu jawaabay, mawlan min mawaaliina, waa mawla annaga mawaalidayada ka mida haddaanu nahay Bani Xaaris. Mawlana waxaa la yidhaahdaa qofka addoonkaa oo la xoreeyo. Cumar marka wuxuu qariibsaday mawle inuu uga soo tegey dadkii oo madax uga dhigay, sababto ay tahay Maka Quraysh baa deganeed, Qurayshina dee afdalu lcarabay ahayd, dhaqanna uma leh mawla inuu xukumo oo hoggaamiyo, Carabta kaleyna yeelay. Marka mawla in madax looga dhigo, dadkuna waajib bay ku tahay qofka madaxda u ah inay adeecaan, inay marka quursadaan oo yaraystaan oo daacadii meesha ay ka baxdo oo dadkii uu xaraj iyo fitna ay gasho awgeed buu marka si canaana u yidhi, ma mawlaad dadkii madax uga soo dhigtay? Wuxuu ugu jawaabay, innahu qaari'un likitaab illaah, caarifun bilfaraa'id, qaadin. Intaasuu isdaba dhigay oo dhan xambaarsan oo qur-aanka o dhan yaqaana. Annagu dad badan oo quraa'a annagoo leh baanaan haddana qur'aanka macaanidiisa inaan fahmaynin, li'annana cajam baan nahay. Lakiin ayagoo carab bay ahaayeen, qur-aanku tafsiir uma baahna. Faraa'idkana wuu yaqaanaa. Faraa'idku waa cilmu miiraadka, cilmu dhaxalka weeye, oo weliba la yidhahdo cilmiga ugu horeeyo arlada laga weynayo waa cilmu almiiraath. Haddana waa qaadi, waa faqiih. Cumar marka inta aamusay buu wuxuu yidhi, nebigiinnii baan waxaan ka maqlay kitaabkan Ilaahay qowmna wuu ku rafacaa, qowmna hoos buu ugu dhigaho, waa ku dulleeyaa. Dad markoodii hore hooseeyey ayaa kitaabka kor u qaadaya cilmiga ay yaqaanin awgeed. Kuwa ayagu markii hore sarreeyey ijtimaaci ahaan bay hadday jaahil ka yihiin buu hoos u dhigaya. Idan Aayaddan marka unbay xadiiskaasi munaasab u ahaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Nin la yidhahdo Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, mawlow ahaa, min mawaali Cabdillaahi bni Cabbaas, cilmiguu baray dadka. Cilmi waa arki doonaayo, waa noogu iman doontaaye, cilmigoodu kutubta uu nooga buuxuu ka mid yahay, hadday ifto tahay iyo hadday riwaayo tahayba. Cataa, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, culummo badan oo usuushoodii ay mawlo ahaayeen oo cilmigooda uu kutubta nooga buuxa baa jira, oo salafkii hore oo saalix ahaa ka mida. Darajada marka maxaa gaarsiiyey? Waa cilmiga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Baabu fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa. Marka intii aanu soo marnay baabkii hore waxay ka hadlayeen, wuxuu ka hadlayay fadlu alcilmi wa fadli ahlihi, fadlu alcilmi wa fadlu ahlihi, maaragta, iyo weliba alxahu calaa talabihi wa nashrihi. Ile qisadii ninka la yidhaahdo Abu Dar uu yidhi: low wadactum asamsaamata calaa haadihi, inta qoortiisa ishaaray, haddaad halkaas seef iga saartaan ee marka aan maleeyo inaan kelimad cilmiyahoo nabigii ka maqlay aan gudbiyo, waan gudbinayaa intaydnan qoorta iga goyn. De waxaad garanaysaa marka cilmiga nashrigiisa faa'iidada uu leeyahay. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayh wasalama xadiid kale wuxuu ku ishaaray haddii ina Aadam uu dhinto camalkiisoo dhan waa go'aya. Intuu noolaa salaad buu tukanayey, soom buu soomayey, ixsaan buu samaynayey, sadaquu la baxayey, wixii oo dhan waa istaagayaan ilaa saddex say buu nabigu sheegay unbaa u soo soconaysa. Sadaqatun jaariya, sadaqo jaariya oo uu bixiyey, sida masjidkan oo kale u dhisay maalan, ama ceel buu qoday maalan, ama waddo la maraya buu sameeyey, ama guri buu dhisay waqaf ah oo dadka muxtaajiinta ahi, masaakiinta ahi ay degayaan. Intaa ay jirto ajar baa u soo socda. Waa wax lagu soo intifaacayo, intifaacoodii isaga markuu dhintay kabacdi ajarkoodii iyo hawaabkoodii waa u soo soconaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo dadkii gaarsiiyey, ama riwaayad ahaan ha u gaarsiiyo, ama ta'liif iyo kutub uu alifa ha ku gaarsiiyo, ama cilmigii intuu dadkii baray ardadiisu sii barayaan, ardadoodii sii barayaan, ardadoodii sii barayaan, oo weli sii socda. Ilaa culummada annaga hadda cilmigana bartay culumay ka barteen, kuwo kaley ka sii barteen, kuwo kaley ka sii barteen, ilaa saasay isu daba joogaan. Marka kan saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad saalix ah oo u ducaynaya: ilaahu waalidkay u naxariiso, ilaahu waalidkay u dembi dhaaf, ilaahu jannadii gee, ilaahu cadaabkii ka badbaadi, sidaa ugu soo ducaynaya, ducadiisu isagana waa soo gaaraysa. Marka cilmigoo la nashriyo la gudbo waa fadiilo, waa camalkaagiiyo kuu soo socda markaad geeriyootay ka bacdi. Baabu fadli alcilmi. Xamzatu ibnu Cabdillaah ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar oo wiilkiisu ka warinayo wey. Marar badan waxaan arki doonnaa awlaad aabbayaashood cilmiga ka warinaya. Marmarka qaarkood aabbayaal awlaad aabbayaalkoodii ka warinayo, aabbayaalkii aabbayaalkood ka warinayaano ilaa saddex ilaa intaas daba socdaan arki doonaa. Sidaasoo kale culummadu aaday u qaymeeyaan, waxay yidhaahdaan: duriyatun bacduhaa min bacdin, duriyatun bacduhaa min bacdin.
Waa duriyo iyo aabbayaal qaarkood qaar kale ka yimaadeenoo khayrkii isku raaceen. Waliajli dalika Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay." Kuwii inta Ilaahay rumeeyeen, awlaaddii ay iimaankii iyo khayrkii iyo salaaxii ku raaceen, xataa darajaadkoodu jannada hadday kala gaabtaan, kan ugu darajada sarreeya la isugu geynaya. Saas darteeda marka habboon awlaadda in lagu dadaalo salaaxooda iyo khayrkooda. Xadiidkan kol dhoweyta sheegaynay camalka u soo soconayana waladun saalixun yadcuu lahu weeye. Waa kan Xamza bni Cabdillaahi bni Cumar yarwi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar oo aabbihii ah, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, qaala yidhi: baynaa ana naa'imun, waqti aan hurdayo uu ru'yooday nabigu, utiitu, waxaa la iila yimi oo la ii keenay, biqadaxi labanin, weel caana ah, weel caana ku jiraan unbaa la ii keenay. Fa sharibtu, waan cabbay. Wuu ka dhergay marka, xataa innii anigu la araa, wallaahiya waan arkayaa, arriya, dheregtii aan dhergay jasadkaygu galeen, caanihii galeen, yakhruju fii adfaarii, ay ciddiyaha ka baxayaan, yacni jasadkiisii oo dhan baa waraabay oo dhergay ilaa ay ciddiyihii gaadheen. Marka ru'yuu ku arkay nabigu sala allahu alay wasalam. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi, ru'yada ambiyadu waa waxyi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalama: uma actaytu fadlii, dabadeedna hambadaydii waxaan siiyey Cumar bni Alkhadaab. Cumar ibni Alkhadaabaan hambadaydii siiyey iga soo hartay. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii nabigu uu u sheegay hadalkaa: famaa awaltahu yaa rasuula Allah, maxaad ku fasirtay rasuul Allow? Ru'yooyinka waa la fasiraa, tafsiir bay leedahay. Maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yidhi: alcilma, cilmi baan ku fasiray. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Idan halkaa waxaa ka muuqata marka khalqiga Ilaahay nabigaa ugu cilmi badnaa basharka iyo bini aadamka, ila waa nabi mursala. Cilmigii hambadii nabiga ka soo hortana yaa la siiyey? Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Kaana caaliman, kaana caaliman, weliba wuxuu ahaa waxyigaa waafaqi jiray ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa inta badan. Nacam, aayado badan baa ra'yigiisa waafaqay. Meeshan waxaa kaloo ku jira marka caanaha barakadooda iyo khayrkooda, caanaha barakadooda iyo khayrkooda. Caano baa lagu fasiray, wuu ku fasirmay. Hameenkii nebiga la dheelmiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laba weel baa loo keenay oo midna caana ku jiraan, midna uu ku jiro khamra ay ku jirto. Khamrada waqtigaa weli lama xarimin, waana loo keenay oo mubax bay u ahayd nabiga. Marka labadii weela loo la ag dhigay, caanihii buu doortay nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Caanihii markuu doortaa, Jibriil wuxuu u yidhi: asabta alfitra, fitradii iyo islaamkii ayaad asiibtay. Sidaa darteed marka caanuhu khayrkoodaa badan, ha la badsado, ubadkana ha la siiyo, gaar ahaan Qur'aanka baranaya. Nacam. Alqaasim Abu Cabdiraxmaan, Qaasim hada huwa Alqaasim ibn Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Abu Bakr baa awowo u ahaa. Aabbihiis Muxamed fii aakhiri xayaati Annabiyi sala allahu calayh wasalam unbaa la dhalay caama xajati alwadaac. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xajkii u socda oo meel la yidhahdo Dalxulayfa ee miiqaadka ahlu Madiine ah ayaa hooyadii ku umushay, iyadoo nabiga la socota inay la xajiso, Asmaa binti Cumays. Marka kaana saxaabiyan sagiira, waa aabbihii Alqaasim, aabbihii weeye. Qaasim waa taabici. Eeddadiis Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha ayaa soo korisay oo soo barbaarisay oo tacliimisay. Wuxuu ka mid yahay toddoba nin oo la yidhaahdo fuqahaa, muxuu ahaa, fuqahaau ahli lmadiina asabca, asabca alfuqahaa, oo taabiciin ahaa oo ahlu Madiine ahaa, nin ka mida buu ahaa Alqaasim Abu Cabdiraxmaan. Can Abi Umaamata Albaahili. Abu Umaamata Albaahili waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Umaama: dukira lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo sheegay rajulaani, laba nin oo muslimiin ah, waa laba nin oo muslimiin ah. Axaduhumaa caabidun, midkood waa cibaado badan yahay, walaakharu caalim, kan kalena waa caalim aad u cilmi badan. Bal u fiirsaya, nin waa caabid cibaado badan, ninna waa caalim aad u cilmi badan. Marka labadaa nin see kale yihiin? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi, qofka caalimka fadligiisa iyo inta uu dheer yahay, cala alcaabidi, caabidka uu dheer yahay, ka fadlii, waa fadligayga iyo intaan anigu dheerahay, calaa adnaakum, kan adinka inkugu hooseeya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo dadka muslimiinta midka ugu hooseeya intay isu jiraan? Cirka iyo dhulka, soo ma? Saasoo kale isu yihiin caalimka iyo caabidku. Caabidka waxaa laga yaabaa waa cibaado badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa cilmi la'aantiisa xaggeeda in looga yimaado, cibaadadiisuba ayna waxbaba ahayn. Qofka caalimka wuxuu kala yaqaanaa siday wax kala yihiin, waxaa cilmigii cibaadadiisa ku ansaxee iyo waxaan cibaadadiisa ku ansaxay. Laba ninoo walaalo ahayd oo taabiciyiin ahaa oo labadooduba dad ahlu fadliya ahaayeen, nin ka mida ayaa wuxuu yidhi hamiin hamiinada ka mid ah, anigiiyo walaalkay nin walba waagaa u bariyey, walaalkay waa tukanayay, salaad buu u taagnaa buu yidhi, aniguna hooyaday baan lugaha u riixriixayey buu yidhi. Bal meeshaa u fiirsayaa, walaalkay salaad buu u taagnaa hamiinkiiyo idil, aniguna hooyaday baan ag fadhiyey oon lugaha iyo jilbaha iyo u riixriixayey, mana jecli salaaddiisa in la iigu beddelo hooyaday lugaha u riixeeda buu yidhi. Yaa fadli badan? Hooyada lugaha loo riixo, sooma? Hooyada lugaha loo riixo. Idan qofka markaa isaga maxaa muxuu gaarsay? Waa cilmiga wey, waa cilmiga wey. Nacam. Sababtay tahay salaaddu waa sunna, hooyo lagu riixuna waa waajib, soo ma? Iyo ajiibitaankeeda, baarinimada waalidka, ma aragta? Baarinimada waalidka waa waajib, salaaduna waa sunna. Waajib iyo sunno yaa fadli badan? Waajibkaa fadli badan, soo ma? Ma jecli buu yidhi marka in la iigu bedelo salaaddiisii hooyaday luga u riixeedii. Nacam. Idan halkaa waxaa ka muuqda fadlu ahli alcilmi. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahla asamaawaati, ahlu samaawaadka, waa malaa'igtii oo idil, waalaradiin, iyo ahlu laradiin, dhulalka waxaa jooga, xata annamla, Quraanjadaba ha noqotee oo fii juxrihaa godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta mallayga biyaha ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, waxay ku salliyayaan qofka dadka khayrka bara. Salliga Alle waa raxma, salliga malaa'igtuna waa istikfaar, salliga makhluuqaadka kalena waa ducaa. Intaa oo dhan qofka isku helay salligooda ka war, Alle, malaa'igtiisa, ahlu samaawaat, ahlu alardi, xata annamla fii juxriha, quraanjada godkeeda ku jirta, wa xata alxuut fi lmaa fii qaaci albaxri, kulligood layusalluuna calaa mucallimi innaas alkhayra, qofka yani dadka khayrka bara. Kan sharta barahayna marka muxuu noqonayaa? Dadka sharta ku faafinaya dadka dhexdooda bardu caksu daalikay noqonaya, soo ma? Caksu daalikay ku noqonaya. Nacam. Idan halkaa waxaa ka muuqda marka fadlu ahli alcilmi, waana fadli la wada wadaagi karo oo qof walba uu qayb ka qaadan karo. Akhrajahu tirmidiyu wa qaala hada xadiiثu xasanu saxiix. Baabu ma jaءa fi alcilmi wa qowlihi tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Baabkii hore dhammaadkiisana aayaddu way ku jirtay. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul iraah nabiyow, rabbi rabbigeeyow, zidnii ii ziyaadi cilman, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Wax nabigu uu Ilaahay weydiistay ziyaadadooda cilmigaa ka jira. Wax Ilaahay uu nabigu uu Alle weydiistay oo la yidhi sidaa ilaah ziyaado weydiiso, cilmigaa ka jira. Waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay. Shariik ibni Cabdillaah ibni Abi Namirin annahu samica Anas ibna Malikin. Anas ibni Malik waa saxaabi, fadiilo gooniya buu lahaa oo wuxuu ahaa khaadimu rasuuli illaahi buu ahaa. Nacam, kaana khaadima rasuuli illaah sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu uu khidmayn jiray. Marka Anas ibnu Maalik baan maqlay buu yiroo yaquulu odhanayo: baynamaa naxnu juluusun maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, mar aanu nabiga la fadhinno masaajidka dhexdiisa, dakhala rajulun, nin baa soo galay, calaa jamalin, rati saaran, fa anaakhahu, ratigii buu fadhiisiiyey, fi lmasjidi, ay fii baaxati almasjid, masaajidka bannaankiisa hore fagaagga ah ayuu ratigii fadhiisiiyey. Uma caqalahu. Caqalka, caqliga waxaa la yidhaahdaa geellaydaa taqaane markaad rabtid inuuna kaa fogaanin gaadiidkaagu, markii la fadhiisiiyo baa marka jeenigan dhudhunka iyo waxaa la isku xidhaa tagoogta, xarig lagu xidhaa. Hadduu xataa istaago saddex buu ku istaagaya, saddex kuma socon karo marka geelu. Hadduu ku socdana dhowr goor unbuu boodaya, meel dheer ma gaarayo. Marka ratigiisiibuu ku sameeyey, wuu jilib xidhay. Jilib xidh baa la yidhahdaayo, wuu jilib xidhay ilaa inuu ka baxsaduu doonayaaye. Markuu jilib xidhay uu soo galay masaajidkii. Uma qaala lahum, saxaabadii baa fadhisa, nabigiina waa dhex fadhiyaa, mana yaqaano. Nabiguna dadka kama socnaan jirinin, saxaabadiisuu dhex fadhiisan jiray. Uma qaala lahum, wuxuu u yidhi: ayukum Muxammadun? Intiinaan meesha fadhisa kiineebaa Muxameda? Faqulnaa waxaan nacam. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahayna, muttaki'un kii fadhiya weeye, bayna dahraanayhim, saxaabada dhexdooduu fadhiyaa.
Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam mutawaadican. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, haada arajulu alabyad almuttaki, ninkaa cade halkaa fadhiya weeye. Faqaala lahu arajulu, markuu nabigii gartoo la tusay, faqaala lahu arajulu, ninkiibaa nebiga wuxuu u yidhi, yabna alcabdi Almutalib, saabuu ugu dhawaaqay, ugu yeedhay, ina Cabdilmualibow. Cabdilmuddalib waa nebiga awowgiis, soo ma? Qofkana awowgii waa loogu abtiriyaa, waa loogu abtiriyaa. Yabna alcabdi Almutalib, ina Cabdilmualibow. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu u yidhi, qad ajabtuk, waan ku ajiibay, ku maqlay, ee waxaad rabtid haye, fadal. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi, innii anigu saa'iluka, mid wax ku weydiinaya baan ahay, famushadidun calayka fi lmas'ala, mas'aladana waan kugu adkayn, falaa tajid calaya fii nafsika, ha ii cadhoon buu yidhi. Marka cadho ha ii qaadin, inaan wax ku weydiiyaan doonayaa, su'aashana waa kugu adkayn doonaa, ha ii cadhoono, cadho ha ii qaadin. Faqaala, nabigii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sal camaa badaa lak, wax allaala wixii kuu muuqda oo doonayso inaad wax iga weydiiso iweydii. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi, as'aluka birabbik, rabbigaaga ayaan kugu weydiin, wa rabba man qablak, iyo intii kaa horraysay rabbigooda. Allaahu, ma allabaa arsalaka ku soo diray ila annaasi kullihim, dadkoo dhan ma Allah ku soo diray oo rasuul Ilaahay baa tahay? Nabigii baa wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayhi waalih wasalama, allaahuma nacam buu yidhi, allaahumma nacam, sidaa aad sheegtay waa sax. Riwaayad kalea waxay ahayd, cirka yaa abuuray? Markaasuu nabigu yidhi Allah. Dhulkana Allah. Buraha yaa qotomiyey? Allah. Waadiyaasha yaa ka jeexay? Allah. Ma Allahaasaa ku soo diray? Allahaas miyaa ku soo diray? Qaala nebigu wuxuu yidhi, allaahuma nacam. Qaala ninkii wuxuu yidhi, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiisanayaaye, ay as'aluka oo kale weeye, allaahu amaraka, ma Allah ku amray an nusalliya, inaan tukanno, asalawaati alkhams, shanta salaadood, fi alyowmi walleyla, hameenkii iyo maalintii? Qaala wuxuu yidhi nabigu, allaahumma nacam. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii, anshuduka billaah, Allan kugu dhaarinayaa oon kugu weydiinayaaye, allaahu amaraka, ma Allah ku amray an nasuuma, inaan soonno, haada ashahra, bishaan, waa bisha Ramadaan weeye, min asanati, sanadiiba bisha inaan ka soonno? Qaala wuxuu yidhi nabigu, allaahumma nacam. Qaala wuxuu yidhi, anshuduka billaah, Allaan kugu weydiinayaaye, allaahu amarak, ma Allah ku amray an ta'khuda, inaad qaaddo, haadihi asadaqa, sadaqadan waa zakada waajibkaa, min akhniyaa'ina, kuwa akhniyada ah, kuwa yaga akhniyada ah inaad ka qaaddo, oo fataqsimahaa, aad u qaybiso, calaa fuqaraa'ina, fuqaradayada? Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalama, allaahumma nacam. Intaa markuu yidhi.
Faqaala wuxuu yidhi nink, faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: aamantu bima ji'ta bihi, aamantu biاllaah wa bima ji'ta bihi. Allana waan rumeeyey, waxaad alle xaggiisa kala timidna waan rumeeyey. Wa ana rasuulu man waraa'ii, ergaan ahay dadka iga dambeeyaan ergo u ahay, oo min qowmii, qowmkaygii ah. Wa ana Dimaam ibnu Thaclaba, ninka la yidhahdo Dimaam ibnu Thaclaba ayaan ahay, akhuu bani Sacd bni Bakrin, nimankaa la yidhahdo Banu Sacd bni Bakrin min Alhawaasin ayaan ka mid ahay. Banu Sacd bni Bakrinna waa nabiga ciddii nuujisay, Xaliimatu Sacdiya oo nebiga nuujisay, min bani Sacdin ibni Bakrin, qabiilkaasaan ahay buu yidhi. Ninkan khabarkaa gaadhay, qof nabigu nin nabigu diray baa u tegey, diinkana ugu yeedhay. Wuxuu rabaa waxa loo sheegay inuu soo hubsado. Banu Bakr bni Sacdinna waxay degaan Maka iyo Daa'if dhexdooda. Daa'if iyo Maka dadka ka soo tegayaahina Madiina muddo dheer bay u soo socdaan, wax aan ka yarayn 8 hameen baa loo soo soconaya, 450 kilomitir oo wada buuro iyo jeexooyin la maraya weeye. Inta Nairobi iyo Bambaasa isu jiraan ay isu jiraan Maka iyo Madiina, 450 kilomitr. Marka ayaamuu soo dhaxaya. Muxuu u soo dhaxayaa intaa? Inuu nabiga ka hubsado. Maaragta, annagana masaajidkiiyoo noo dhow baa laga yaabaa inaynan u aadin, cilmina aanan u dhaqaaqin, dhegahana aanan u furin. Ninkaasina intaabuu ka soo safray si uu uga hubsado arrintaa nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Kathiir ibnu Qaysin qaala: qadima rajulu min almadiina. Ninkan la yidhaha Kathiir bni Qays oo taabici ah, qaala wuxuu yidhi: qadima rajulun, nin baa yimid oo soo galay, min almadiina, Madiina buu ka soo galay. Xaguu imanayaa? Dimishqa. Dimishqa waa Shaam, waa caasimadda Suuriya hadda. Madiine iyo Dimishqina hal bil wax ka badan baa loo sii socdaa, hal bil wax ka badan unbaa loo sii socdaa. Yuu u soo galay? Calaa Abidardaa, saxaabigan la yidhahda Abudardaa oo ansaariga buu u socdaa. Muxuu ugu socdaa? Wahuwa bidimishqa, Abudarda'na Dimishqa buu joogaa. Faqaala wuxuu yidhi markuu u yimid Abudardaa: maa aqdamaka yaa akhii? Madiine maxaa kaa soo waday oo halkan ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi: xadiiثun, xadiiث, balaganii, uu isoo gaaray, annaka tuxadithuhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiis aan maqlay inaad nabiga ka sheegayso ayaa isoo gaaray, xadiidkaa inaan kaa maqlan u imid wey. Waa hal xadiid ayaa, xadiis waaxid waay, min almadiina ilaa Dimishq. Maaragta, waxaan u imid uun waa maxay? Talabu xadiiثin, xadiid aan dalbayo oo balaganii isoo gaaray, annaka tuxadithuhu, inaad xadiisoonayso od sheegayso, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi isagoo raba inuu hubsado: amaa ji'ta lixaajatin? Miyaadan u iman xaajo kale? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala: amaa qadimta litijaaratin? Miyaadan tijaaro u iman? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala: maa ji'tu ila fii talabi hada alxadiid, xadiidkaas keliya ayaan u imid oon intaa oo masaafa u soo jaro.
Isagoo u bishaaraynaya ayuu ku yidhi marka, qaala wuxuu yidhi Abu Dardaa: fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlo, yaquulu odhanayo: man salaka ariiqan, qofkii ariiq mara, yabtagii uu ku dalbayo, fiihi ariiqa cilman, cilmi uu ku dalbayo, salaka allaahu bihi ariiqan ila aljanna, Ilaahay baa wuxuu marsiiyaa oo qaadsiiyaa ariiquu jannada ku geli lahaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, latadacu ajnixataha, baallaheeda bay u laalaadisaa, ridaa'an liaalibi alcilmi, ridaa'an liaalibi alcilmi, raalli ahaansho qofka aalibulcilmiga ay raalli ka tahay. Wa fii lafdin ridan bima yasnac aw bima yatlub, raalli ahaansho ay raalli ka tahay waxa uu dalbayo. Wa ina alcaalima, caalimkana, qofka caalimka ah, layastakfiru lahu, waxaa wallaahi waxaa u dembi dhaaf dalba, man fi alsamaawaati waman fi alardi, samaawaadka wixii ahaaday oo malaa'igtii ah, iyo waman fi lardi, arlada wixii ahaaday oo makhluuqaadka kale ah, xata alxiitaanu fi lmaa, malayga xataa badda ku jira. Wa fadlu alcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, caabidka uu dheeraad leeyahay, ka dheeraadsan yahay oo ka fadli badan yahay, ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, bisha ama dayaxa nuurkiisa iyo iftiinkiisa uu ka badan yahay xidigaha kale. Intay isu leegi marka laisu eego, isbarbar dhigo. Nacam. Ina alculamaa'a, culammaduna, warahatu alambiyaa weeye, ambiyada warahadoodii, ambiyaday dhaxleen. Ina alambiyaaa, ambiyadu, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham ma ayna dhaxal siin, inamaa warahuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen dadka. Cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, qofkii uun cilmiga wax ka qaatay wuxuu qaatay dheef iyo nasiib kaamil ah. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu bacdu ahli alcilmi. Nacam. Xumayd bn Cabdiraxmaan qaala samictu Mucaawiya. Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Qaala samictu Mucaawiyata, Mucaawiya bna Abi Sufyaan khaliifatu lmuslimiin ayaan maqlay buu yidhi, khatiiban xaal uu yahay mid khudbo akhriyaya, yaquulu wuxuu odhanayey: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlo, yaquulu odhanayo: man yuriid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinka ayuu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun, anigu waxaan ahay qaasim, qaybiye. Nabigaa odhanaya, wixii la ii soo dhiibay oo diinkii ahaa waan gaarsiin dadka, waa u sheegi, qaybiyaan ahay. Wallaahu yuctii, Rabbi baase dadka kala siiya oo ninba nasiib ka siiya. Qof walbaa ihtimaamkiisu intuu la egyahay, qof walbaa ihtimaamkiisa intuu la egyahay. Nabigu cilmigii waa keenay, waa la soo dhex dhigay, ma aragtaa? Qof walbaa intuu ka qaato marka waa dhaxal, waa dhaxal, cidina kama xigto. Nasiibka ugu badan baad ka qaadan kartaa marka. Walan tazaala hadihi alumma, ummaddan kama zuulayso, waa ummatu Muxamede, qaa'imatan calaa amri illaah, qaa'imatan calaa amri illaah, ay xaafidatan lidiin illaah, diinkii Ilaahay mid xifdiyeysa, laa yaduruhum man khaalafahum, ciddii khilaaftaahina ayna dhibaynin. Qofkii diinka khilaafaahi ahlu diinka miyuu dhibaya mise isagaa naftiisa dhibaya? Isagaa naftiisa dhibaya. Laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaأtiya amru allah, ilaa amarkii Ilaahay uu yimaado oo waqtiga yani waxaa weeyaan dee qiyaamadii ay dhacayso Oo calaamadaheedii ay yimaadaan inta ka horeysa. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslimu. Naqifu cinda hada alxad.